Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gulitoodana sharafta leh, ka dhowaada warkii durum telefishinka warteelka raadi. Taariikhda weliba ay kabaagantaa 19-ka bilo koowaad 2025. Doorka warkaaran koreen waliba kumid ahaa dowladda Soomaaliya oo marka biidi intii la haray hubka, xila markaas mucaaradka dowladda ku horjeeda ha ku horjeesadeen iyona amarkaasi. Warkaas waliba aan faahfaahaya Cusmaan Cabdulaahi.
Booliska oo ka duulaya hirgelinta shuruucda xakameynta hubka.
Ma isku ciyaaraynaa? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka maxaa lagu waardiyeyaa horta?
Kabilaabon laamo ammaanka ee beledka Muqdisho shirkawalada dhawaanga beledka ka Muqdisho iyo khasaari amar inay guud hanga hubka linka dhahwada korna beledka Muqdisho, waanayo haharay doonaan guutaan hubka la kahaysada caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeye guuto Asad Ismaan Cabdulaahi, oo usukudaho waaye hubku dhigo kala sheegay inay ka sameey dooneen alaale cidii hubka haysata caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Booliska oo ka duulaya hirgelinta shuruucda xakameynta hubka ayaa waxa uu sameeyey nidaamka diiwaanka hubka, waxaan tababar heer sare ah la siiyey saraakiisha ka shaqeysa diiwaanka iyo xanaaneynta hubka. Ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu xoogga saaray sidii loo joojin lahaa isticmaalka iyo faafinta hubka sharci darrada ah. Waxaan Ilaahay idinkii gaarsiin doonaa ilaa heer la arko boolis ku hubaysan ul iyo jeebo oo keliya.
Arintun yay hakeedase hila dowladda Soomaaliya ee fadahaysa inay qabato doorasho qofiyeeda guutaan dalkiya ku hirgelida, iyadana qabanqaabadii iyo ama tallaabooyinkii markaas laka deeri lahay doorasho qofiyeeda hadda wadadii la maray. Dhinaca kale, ulhaykii marayda dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isu ku jawaabayay amarka kubaylaamo ammaanka beledka Muqdisho sheegay inuusan aqbala doonaa inay hubku dhikis laka sameeyay saasatowna dowladda dadka inkastareeya uu saxaqaaday Walahi Xasan Sheekh Maxamuud, Wasaare Xamse iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya dhammaantioba dhashikiyaal iyo AMISOM iyo waardiyaasa maaquulan hayna inay hubka lagu dhaka.
Waxaa nasiib darro ah in laga hadlaayo booliska magaalada Muqdisho buray wax ku waardaynaya. Ma isku ciyaaraynaa? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka maxaa lagu waardiyeyaa horta? Madaxda dalkaba hadday dhashiika wadato, baabuur buufan ay wadato oo AMISOM wadato, dadka kale say ugu sheegaysa marka iska dhiga.
Arintun yahay xiise ku dhex dhaliday mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadahaytan iyo doorasho qofiyeeda qabata, xilli mucaaradkan iyo dijiyin inay doorasho qofiyeeda la qabada yoona markaas bandhig ka haya doorashada in lagu wada dahowa. Laakiin arintun yamay markaas booliiska yoon sababayeen inay fadayaan inay Muqdisho nagata caasimado caalamka oo kale oo booliiska iyo wadan keliya hub oo booliiska iyo wadan oo keliya markaasaytii bud iyo dharcad oo keliya, isla markaasaytina wal qore eh ama wal markaasaytii hub iyo wadana saasna iyo ka shaqeeya. Ujeedada saasla ka deeri korona may ka sheegaynaa inay markaas cid allaale cidii hubka haysata caasimadda Soomaaliya Muqdisho lagu qaada oo hubka dhammaan gacanta dowladda federaalka iska jeeya. Mucaaradkana mayo ka doodahayana inay arrintaasaytiyo liinku dangliya inay markaas hubku dhigis lagu sameeya oo hodhowdii markaas xaaladii ka adkaata oo doorashada la marsada. Haddaba guulide sideen aragaasa inay mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo iska haysadaan hubku dhigis iyo markaasayti inay dowladda fadaas inay hubkii aruurida xilli mucaaradkan iyo diidiyin macquul la socotaa inay mucaaradka hubka lagu qaada oo sidaasaytii doorasho qof iyo dalka aada.
Dowlad goboleedka Puntland oo shaaciday intii markaas deegaanadii walgargaar bani aadanimo ooyo markaas wada hay'adda Sodma linsheena kornaa. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo weliba ku horseedowka musiibooyinka Puntland, Marwo Cubax Cabdirashiid, oo shir jaraa'id qabati iyo markaas ku horjeesatay dee gargaar oo markaas hay'adda Sodma ayaa sheegtay inay markaas andaraasa qaybo kumid ah deegaanada Puntland.
Saako ay taariikhdu tahay 19-ka bisha January 2025, waxaan halkan ka jeedinaynaa press news oo aan uga jawaabayno arrin fal guracan oo mataqaan kasoo yeeray dowladda federaalka, hay-adda maareynta musiibooyinka, oo ay ku sheeganayaan inay gargaar gaarsiiyaan dadka reer Puntland ee ay saameeyeen dagaaladu.
Gargaarkaasi oo lagu wareejiyey, sidaan ka arkaynay miidiyaha, dad siyaasiyiin ah oo ku sugan Muqdisho, iyagoon wax xiriirana la soo sameynin Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka dowladda Puntland. Arrintaas markaa aad baan u cambaareynayna, maadaama ay meel ka dhac ku tahay dowladnimada Puntland iyo dastuurka Puntland iyo sidoo kale dastuurkii federaalka ahaa oo aan qeybta ka ahayn, taladana ku lahayn, qodobada sida gaarka u saameynaya arinta ay shalay ku dhawaaqday Sodma, qodobka 50aad, 53aad iyo 54aad iyo mabaadi'da caalamiga ah ee gargaarka bini'aadantinimada. Arintaasi waxay meel ka dhac ku tahay dowladnimada Puntland iyo constitutionkeeda, dastuurkeeda. Puntlandna waxay si cad arintaas u ridinaysaa ugana hor imaanaysaa in aan lagu tilaabsan karin. Waxaan wax yacni gargaar ah oo aan lasoo marinin Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka dowladda Puntland kama soo degi karaan badaha Puntland, mataqaan xaduudaha Puntland iyo hawada Puntland midna kama soo degi karaan. Waxaan aqbali karnana ma ahan. Sodmana aad iyo aad baan ugu cambaareynayna. Wax contactiyana nalama lahan, wax gargaaro ay ka wado, maxaa la oran jiray, caalamka oo ay soo gaarsiisato dowladda Puntlandna ma jiraan, wax ay anaga nagu soo wareejisaana ma jiraan. Marka ma ahan markii koowaad, markii labaadna ma ahan, markii saddexaadna ma ahan, waxay maraysaa ilaa markii afraad oo ay arrinkaas ku tillaabsanayaan oo aan ka arkayna beejajkooda iyagoo ku qoraya waxbaanu gaarsiinaa dadka reer Puntland. Dadka reer Puntland annagaa ka mas-uul ah, waxaan dowladda iyada lasoo marinina looma soo dhiibi karo. Intaas weeye baaqayagu iyo kasii badan oo aanu sii gudbin doono ilaa heer caalami in arrintaas aada looga feejignaado.
Deegaanka Awdingle ee gobolka Baay oo la waryahay abaaray weliba biyare oo markaas saameeyay dadka iyo weliba deegaanka. Gudoomiyaha degmada Awdingle ee gobolka Baay Ibraahim Maxamed Nuur Kalay oo waraysi siiyay warteelka raadi iyo faahfaahin ku bi intii abaaro xoogan iyo markaas saameeyeen dadka deegaanka iyo markaasi u baahan yihiin gargaar degdege.
Waayahay gudoomiye, iyadaa mahadsanta arrintaasaytii markii meeloonka gudubna gobolada ama degmooyinka dariskiga ama gobolada qeybo kamid ee gobolka Bay wayba lahag sheegaha abaara oo sanadkan beeroogi markaas kasii yar baxeena la sheegay intii shimbiri walgaleen degmada tuulooyinka ka xareereysan dhinacaasayta abaarta qabtan amase korontin?
Alxamdulilah, abaarta sirta guud ahaan banjarta wala meel oo hebel layka jarta meel hebel rong rong male, inkastoo abaartana pechal etaa meelo abuurka maha ka dhalana. Hata degmadu ana rooga tusaale ahaan koonfur waliki ilaa Goof Gaduud Shaweelow intin dhahayd abuurka maka dhalan may dharays intii magaalada ka bilaawta Awdiinki Goof Gaduud atiyo meel abuur manka dhalan meel araga qarankii oo sinoorka bay ka teegayi kan may dharays galbeed iyo ka bay buulkaasi yaroo gagaabka mana arday galbeed iyo bay noo higi usun wali kuwa shimbir iyo inkastoo raambol yingayna dhibahayd. Marka dhibmana weli jeed araga jari adduunyadu mana anti laa aragiba abaarna wala argaay, aaragna wala argaay, udurna wala argaay, caafimaadna wala argaay oo adduunya baan rogayaada mayla raayis watilkala ayaanu nidaawila baynanaas kan Ilaahay biliyu. Marka wali lahaa dadka guud ahaan imtixaankaasi halka sabro yeenonaase baahadan in roob gubada oo waro buisuman miskina dadlansiina waliba kamidata Ilaahay awoodisa kamidata Ilaahay awoodisna hala aaminay wali kalena umagun Ilaahay hal weydiisnay. Intaasaa ka kooban badi insha Allah.
Waayahay, biyara yaana la sheegay qaybo kamid eh dhanka biyo iyo dadka deegaanka se ku noolyiin ama aan helahayan?
Iswarsasho marle, taas iswarsasho marle. Haddii beerta arday abuur ya masurna ka roob maqooyarka jeeda manaasha dadkana maana arday dhulka wareeyo wara qodaayan waroogiba biima galna waroogiba ebiru. Marka taas saas daraadiya maanaa dadka made iligii roobta kubadaasi eelquungan aroora misahayn meel motor iyo alislam siisan kasaw. Marka biyaradaas jarta walwalba jaran. Marka insha Allahu haddii Ilaahay er hay'ado oo armawasi ka shughul leh haddii mayna raaiso kaalmo Ilaahay hele, laakiin walana deeri koran halana deeri dadka, laakiin mayna raaiso Ilaahay weydiistaan intii ulaaskaas guud ahaanba noo gaada insha Allah.
Waayahay, wal kaalme ama gargaar ee hay-ado ka hoolan arrimaha gargaarka oo dadka markaas abaarta saameeytay haladeerin ilaa hata galantinga gali jarana?
Maya, ma jaran. Wal abyaraato iyadu dheeraw hata maylaray muddo sanad iyo kalkoos ma aragno meel walkuidan mis walku weelaan ma aragno sanad iyo weliba hoogaa yar kore wal iyadu dheeraw oo maylaray deeq bixiyaala wataana deerimila insha Allah.
Waaya guultadana sharaftale, intaas waliba inalun doorka gudool doorka banaanka waliba hukumadaha ulhay Trump oo 9 maalin kala siya barta TikToka. Ulaayaha la dooraday ee dalka Mareykanka yee Sabtidii shalay sheegay in markaas ciidanka badan intiisu markaa barta bulshada ka xiriirta ee TikTok sii doonaan 9 maalin ama 9 cisho kale hela lakawada intii geeko ahaaday markaas gudaha Mareykanka ku dhaqan gala doono markaa shuruud laka hiri maxkamad markaasi aalada ka amartay intii laka mamnuuc oya markaas ku shaqeey doona guud ahaan Mareykanka. TikTok iyo gudaha Mareykanka kale ilaa 170 milyan oo macamiil ah hana soo adeegsada abka shirkadda la kaleeyay dalka Shiinaha. Wareysi uus markaasiyay telefishinka NBC ee dalka Mareykanka iyo Trump ka eriyay 9 maalin oo dheeraada iyo lakayaaba masuunbadanti ini lasii doono, sababta oo ah weliba markaas iyo anka habboona haddii untaas go-aansana weliba markaas badanaada doonta intiisu markaas dhaqan gala Isniinta. Shirkada TikTok oo markaas qiyaastii ku dhowaad kala bar shacabka Mareykanka markaasi u adeegsadayaan iyo fursado ganacsi, weliba hal abuuro shaqooyin dhanka online-ka markaas ka helayaan isticmaalka aaladan TikToka. Guud ahaan waliba intaa ka afmaranaya warkay durub telefishinka Wartelka Radio. Waliba siina dareysiyaanu Cali Ibraahim ee Fardowsi farsameeyas Ibraahim Hasaar intun warkan warshika kulamo doon walibaasi ugu tabaanaysa si amaana Allah duhur fayla.